Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in dalka waxyaabihii looga baahnaa ay ka qabato. Maxay tahay sababta baasaboorka Soomaaliya aan looga tixgelin wadamada dibadda? Iyo sidoo kale xisbiga Wadani oo eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan aysan awood u lahayn in dalka ay ka qabato waxyaabihii looga baahnaa, kuwaasi oo ah awoodo dastuuri ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlayay khilaafaadkii soo dhex maray isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Puntland aysan waxba kasoo geli jirin dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in xilligan aysan dowladda Soomaaliya aysan awoodin in waxyaabaha sida dastuuriga ay awood ugu leedahay ay qabato, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In isfaham dhabihii uu yimaado, dowladda federaalkaahina doorkeeda ku aadan ay qaadato, awoodda dowlad goboleed ay leeyihiinna ay mas-uuliyaddaasi ay ku ixtiraamto oo ay ku ilaaliso. Dowlad goboleedyaduna dabcan wixii prerogative dowladda dhexe ay leedahay iyana inay ku ixtiraamaan oo ku ilaaliyaan. Marka yani wada shaqayn ku dhisan is-ixtiraam iyo is-aqoonsi iyo kala dambeyn ayaan maaragtay ayaa horumar lagu gaari karaa sida yani.
Waa tahay. Puntland si gaara haddaan usoo qaato, maadaama muddo aada u dheer ay dhisneedba, federaalka ay ugu horreysay maamul goboleedyada marka la eego dalka, xoogaa ay ka qaangaarsan tahay xagga maamulka, xataa deegaanada qaarkood amniga ay kaga rooneed meelo kamid a koonfurta Soomaaliya, inkastoo waayadii ugu dambeysaba xataa kooxo islaamiyiina ay tegayeen buuraha Galgala iyo dhinacaas, haddana dad badan waxay u arkayeen in maamulka Puntland la xisaabtanka iyo waxyaabo badan oo si gaara iyaga u tabanayeen inay macnaha ka dhigaysay in annaga dad soo jiraan ahayn, muddo soo shaqeynaya, saas maamul goboleedyada aan la sinayn, dowladina aad ku ahaydeen caqabad, oo xataa la sheegaya mararka qaarkood in maamul goboleedyada madaxdooda wadamo darisa ay xiriir la leeyihiin madaxdooda si gaara, iyadoo xataa aan dowladii dhexe la eegin. Taasi ma kula muuqataa inay tahay caqabad wax ku ah xataa jiritaanka dowladnimo Soomaaliya oo dhalatay, sida dad badan ay qabaan?
Walaal, Soomaaliya nidaam bay qaadatay federalism la yidhaahdo oo sharcigii ah the law of the land oo maanta sharciga Soomaaliya ka shaqeynaya. Taasaa keentay inay Puntlandna hore u abuurantay, dowlad goboleedyo kalena ay abuurmaan. Marka haddaan runta kuu sheego, hadda Puntland annaga dowladda federaalka ahi wax dhaqaalaah iyo wax koofiyadna Allaha ka dhige iyo wax mataqaana support oo taageera oo nooga imaan jiray ma jirto. Dhaqaalaanaan ka helinin, support baanaan ka helinin, taageero kaloo horumarineed baanaan aysan Puntland aysan ka helinin. Saasoo tahayna mar walba Puntland diyaar waxay u ahayd in ay dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo wanaagsan oo tii la aqoon jiray ah oo institutions dowlad oo wanaagsan leh, laakiin nidaamkaa la qaato federalismka ku dhisan oo ku base garaysan mar walba iyada ka go'onayd. Taasaa keentay marka inay wax badan oo dhiig iyo dhacaana Puntland u hirto in Soomaaliya ay horumar gaarto, in dowladnimo ay yeelato, in waa la socotaayo madaxweynihii u horreeyey Puntland buu ahaa madaxweynihii tegey Villa Soomaaliya calanka geeyey, nidaamkii hadda layska dhaxlayo oo wanaagsanna magaalada Xamar ka hirgeliyey buu ahaa. Marka lama oran karo caqabad bay ahayd arrintaas ka hadlasha oo ah dowladuhu ma u leeyihiin inay meelo kale ay xiriir la samaysaan. Dabcan dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland labada waxay ogolaanayaan inta dastuurada la harmonize garaynayo inaan ku dhaqmi Puntland ku dhaqmi karto dastuurkeeda, kaasoo u fasaxaya inay geli karto maaragtay heshiisyo caalami ah, in ay maaragtay raadsan karto horumar. Dowladda Puntland kama Soomaaliya kama filayno inay airport noo dhisto, awoodeed ma laha. Haddaan heli karna marka in aanu xiriir la samayno kambaniyo dabadeed iyo dowlado dabadeed oo nagu caawiya horumarka aan u baahannahay inay wax naga taraan, Dabcan dowladda Somalia waxaa rabaa inay ku farxdo, ay soo dhaweyso, anse marar badan ma aysan soo dhaweyn, caqabad bay ku ahayd.
Waata, laakiin adinkana dhankiina dastuurkii aad ku tumanaysaan oo arrimihii difaaca, lacagaha, haddii ay noqoto arrinta arrimaha dibadda iyo xiriirka wadamada kaleeto, waxaasoo dhan dastuurka sida uu qorayo federaalka iskale, maamul goboleedyadu shuqul kuma laha.
Waay, hadee fiiri, markaad leeda aad difaaca ka hadlayso, dee dowladda Soomaaliya haddii ay iyadu dabcan, of course, afarta waxyaabood dastuurku uu sheegay, qodobka 54aad ayay ka mid tahay, laakiin shaqadeedii ma haysaa weeye. Laga soo bilaabo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo ilaa Bandarbayla iyo ilaa Caluula, dowladda Puntland baa xilkeedu saaran yahay difaaceeda, inay Shabaab ka ilaaliso, inay xuduudaha ilaaliso, inay difaacdo qarannimada. Dowladda Puntland baa sameynaysa. Waataan kuu sheegayo, hal fuuq iyo hal dress ah iyo hal gaadiida marna noogama iman dowladda dhexe. Marka mas-uuliyadda waa la wada hayaa, cid gaara in lagu eega ma la yidhaha okay, tan anaa iska leh, aduu xog kama qaban kartid. Sababta mararka qaarkood dowladda federaalka maba awoodaba waxyaabaha hadda ayadoo dastuurku siinayo inay qabato maba awoodaba. Marka lama oran karo maxaa idinku marka u qabsanaysaan wax.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo. Xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen warbaahinta la hadlayay ayaa ka jawaabaya hadal warbaahinta uu mariyey shalay wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland, taasi oo uu ku eedeynayay in xisbiga Wadani uu taageero jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen ayaa ka hadlay eedeyntaasi ay xukuumadda Somaliland u jeedisay xisbiga Wadani, waxaana uu yiri:
Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaasun. Hadday arrinta Caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Hadduu wax ka duwan hayo, dee ha badheedho, ha sheego, ha badheedho, ha idhahdo dagaal baanu ku xalinayna. Halkay markaa la xusho ee ay la tagta ha arko, laakiin waxba yaanu ku meeraysanin inuu ciidamada, maxaanku dhahdaay, uu wax ka sheego. Markii wasiiradu sidaa u hadlaan, annagu uma jawaabno. Sababta aanaan ugu jawaabaynina waxa weeye, waxaan u aragnaa hadallada noocaas inay yihiin hadallo ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiyiinta ah ee mujtamacan ee eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen. Hadallo ka hooseeya oo aad iyo aad uga hooseeya inay yihiin ayaan run ahaantii u aragnaa. Waxaan u aragnaa inay tahay aragti gaabnaan iyo qofkii oo aan hilaadin lahayn, fahamkiisa siyaasiga ahina uu hooseeyo. Marka inaanu intaanu soo fadhiisano annaguna la muranno, run ahaantii waanu ka gaabsanaa. Waxa weeyaan shacbiga ayaa judgment, maxaan ku dhahdaa, samaynaya oo xukumaya. Laakiin tiise tashalay waxa weeyaan ninkii meydku ka dhacay ee yidhi hadduu sii go'ay, oo waxa weeyaan tii horeba, maxaan ku dhahdaa, tu ka daran ayuu wasiirku run ahaantii ku hadlay shalayto. Shacbiga reer Somaliland oo dhan baana ka maqraatiya oo, maxaan ku dhahdaa, siday uga xumaadeen arrintaasi ay u diideen, ay uga soo horjeesteen, ay ahayd wax wada aragteen oo aad la wada socoteen oo, maxaan ku dhahdaa, baraha bulshada iyo meel walba lagu faalaynayay. Xalay xataa wasiiro dowladda ka tirsan, waayo dadka dee qaar baa damiirkoodu noolyahay, wasiiro dowladdu ka tirsanaya aniga ila soo hadlay si ay ugu sheegaan arrintaasi inay ka xun yihiin, maxaan ku dhahdaa, wasiirka xukuumadda afkeeda sheegay inuu ku hadlaayo, maxaan ku dhahdaa, uu ku tallaabsaday ku hadlo. Laakiin tiise waa inuu ogaado, haddii ciidanka qaranka uu sumad reer u sameeyo, haddii ciidanka qaranka loo sameeyo sumado xisbi, haddii ciidanka qaranka loo sameeyo, haddii ciidanka qaranka naxli iyo kala qaybin iyo kala tag dhexdooda lagu abuuro, sida hadalka wasiirka ka muuqata, askarta ciidamada ku jirta intay ciro isku haybta yihiin inay ciro u shaqeeyaan buu u yaqaanaa. Laakiin sidaas maaha. Waa ciidan qaran, qaranka mushahar ka qaata, qarankooda u dhinta, qarankooda u dagaalama. Laakiin inay dhagahooda waxaa afhayeenkii xukuumadda Somaliland ay ka maqlaan, iyagoo oo duruuftay ku nool yihiin aan ognahay, iyaga oo wax $100 ka yar qaata, noloshii qoysaskoodu, maxaanku dhahdaa, halka ay taagan tahay la ogyahay, in haddana maalin walba la reereeyo oo qurunkaa dadkii xukuumadda, maxaanku dhahdaa, madaxda ka ah, wasiirada ka ahaa, ay ciidamada waxaa u quudhaan, waxaan u aragnaa inay tahay ayaan darro iyo arrin lafjab ku ah Maxaan ku dhahdaa, qaranka iyo ummadda iyo wadajirka iyo wax kasta oo wanaag ku astaysan oo la sheego. Qofka mas-uulka ahi markuu hadlayo waa inuu fahmaa oo uu gartaa hadalku macnaha uu leeyahay. Haddii uu garan waayo oo uu ku wado inuu ciidamada sidaas u reereeyo oo uu xisbi reereeyo oo uu hadallo aan miisaan lahayn had iyo jeer xisbi ku sheego, waxa xaqiiqa ah isaguna inaanu wasiir qaran noqon haynin. Askariga halkaa dhaxanta jooga ayaa askari qaran isaga uga dhow. Waxaan doonayaa inaan wasiirka u sheego shaqadiisu haddii uu yahay afhayeenkii xukuumadda waa inuu xukuumadda dhaliilaha iyo ceebaha ay leedahay uu ka difaaco. Shalay wuxuu ku baryootamay inaan, maxaan ku dhahdaay, mushki ceebahooda la sheegin, laakiin maanta xukuumaddu way qaawan tahay. Annaguna diyaaruma nihin inaanu asturnay, waa sii qaawinaynaa ceebahooda, waa sheegsheegaynaa, mar baanu sheegaynaa, labaanu sheegaynaa, saddex baanu sheegaynaa. Iyagaa laga rabaa inay asturaan, iyagaa laga rabaa inay ceebahaasi siday u xallin lahaayeen keenaan, iyagaa laga rabaa inay keenaan siyaasaddii ay ku xallin lahaayeen mashkiladda bariga ka jirta ee afar jirsatay. Iyaga ayaa laga rabaa inay dhaqaalaha dawo u keenaan. Annaga shaqadeedu waxa weeye ceeb kastoo ay sameeyaan iyo si kastoo ay u qaldamaan inaanu shacabka usoo bandhigno. Taasna saacad kama habsaamayno, haddii ay jecel yihiin iyo haddii ay neceb yihiinba. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah, aan ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reereynayo, sababta uu, maxaan ku dhahdaa, askarta la yaqaanay ee weligood yaallahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayay uu ugu sheegayo inay, maxaan ku dhahdaa, ay xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa.
Waxaa jirta dhibaatooyin xoogan oo dadka Soomaaliyeed ay la kulmaan oo ku aadan baasaboorka Soomaaliga marka ay ku dalbadaan fiisooyinka wadamada dibadda, taasi oo caqabad ku noqotay dad badan oo waxbarasho iyo caafimaad u aadi lahaa dalka dibadiisa. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in caqabadahaasi ay tahay mid dadka Soomaaliyeed iyagu ay kasbadeen, sababta uu ku sheegay in dad Soomaaliyeed oo baasbooradooda fiisooyin waxbarasho loo saaray qaarkood ay tahriibaan, taasina ay keentay in laga aamin baxo dadka Soomaaliyeed. Waxna uu yiri:
Way jiraan in arrimahaasi ay mararka qaar ay dhacaan. Waxaanse ka warqabnaa in wadamada inta badan ay ardaydu u aadaan waxbarashada oo xiriirka waxbarasho uu kala dhexeeyo Soomaaliya, marka admissionka oo helo ardaygu fiisada waa la siiya, intaasaan anaga ognahay. Waxaa jira wadamo si toosa uusan u jirin xiriirkaas oo wax badan oo cabashaa ay arday ka muujiyeen oo dhowr jeerba isu kiisaskooda soo mareen way jiraan. Waxaana isleeyahay waa qeybo kamida natiijadii burburka dalka ku dhacay iyo dalalka qaar oo weli aan warbixin saxan ka haysan dalka, iyo sidoo kaleeto dhinaceena dadkeena Soomaaliyeed oo iyaguna de dadku ma wada toosnee, maaragtay, dad socodkooda xun yahan ay ku jiraan oo iyaga oo ku isticmaalaya fursad waxbarasho ay u gudbaan xeerar kale oo socdaal oo sharci darro ah.
Tahriibka oo kale.
Oo kulley taasina tahriibka oo kaleeto ay u dhacdaa. Marka wadankii fiise waxbarasho siiyey arday Soomaaliyeed ee ogaaday in ay tahriibeen oo safar sharci darro ay uga sii gudbeen dalkaasi, way adag tahay mar kale inay siiyaan oo ay aaminaan. Marka waxyaabaha socdaalka dalka dhaawaca weyn u geystay ay kamid tahay arrimaha tahriibka la xiriira oo Soomaaliyeenu ay aadka ugu badan yihiin.
Guud ahaan daawadayaal, warkii wanaga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka. Mahadsanid.